Sida aan la soconno, muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah waxa uu ku ekaa 27-kii Disembar 2020, halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Februari 2021. Haddaba, mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin. Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah.
Waa intii uu shalay diidanaa, maanta isagaa sameeyay. Ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wixii ka dambeeya shan iyo tobanka bisha afraad Soomaaliya wax la yidhaahdo baarlaman inaysan ka jirin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah.
Mase ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laba bilood kadib shan iyo tobanka bisha shanaad wax madaxweynaha Soomaaliya aynan ka jirin.
Waxaa khalkhal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera.
Jira khatar ka daran tan uu maanta dalka ku Waagu mucaarad ahaa, isagaa toosh watay meel walba ka tusayay dadka khatarta ay leedahay doorasho aan wada ogol ahayn iyo kursi la isku Dimuqraadiyad ahaan iyo qaabka isaga lagu doortay maanta meel cidla ayuu uga dhaqaaqay.
Waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay carruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsade kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo samaynayey.
Dastuurkii shalay lagu dhaariyey isaga ayaa Taa oo ka dhigan wax haba yaraatee laga soo qaadanayo dastuurkaasi inaysan jirin.
Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimid. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed
In qaran iyo dowlad shacab loogu danaynayo wax ka beddelka dastuurka ee waa dana gaara oo madaxweynuhu iska dhex arkay.
ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah.
Haddii uu shalay saxnaa, maanta muxuu u saxi waayo wixii qalad ahaa uu shalay isagu dadka Soomaaliyeed u sheegay? Mase shalay kursi keliya uu cadaayo afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlin.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, mudane, Dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay saaxiibadii dhibaatada ugu badan oo aan dhibsado i haysata waa markaan arko muuqaal aan duubay waagaan mucaarad ah.
Ugu dambayntii, talada aan siinayo mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin.
Wuxuu yidhi waxa igaga kulul hadallada mucaaradka markii mar kale aan daawado muuqaaladii aan duubay waagii aan mucaaradka ahaa.
Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan.
Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh tilaab walboon qaado Hadalkaygii hore ayaa lid ku ah. Siyaasaddu maaha wax la iska yeelyeelo. Siyaasaddu maaha dooqa qofka uu jecel yahay, ee waxay u baahan tahay faham iyo inaad meel fog wax ka aragto. Haddii siyaasadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh uu nooga dhigay in sidaa doontana aad ka yeeli karto, qofkaad doontaad ballanta uga bixi karto, si alle iyo sida ay xaaladdu tahayna aad ka dhigi karto hadba sida adigu rabto, alla ilaahay maanta waa su'aal miiska saaran oo isweydiin mudan. Madaxweyne, 15-ka bisha May wixii ka dambeeya, ma og tahay inaadan wax talaa lahayn? Ma og tahay cid kula tashanaysa inaysan jirin? Mase la socotaa 15-ka May wixii ka dambeeya inaad noqonayso madaxweyne lamida Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkana soo maamulay, ama Cabdiqaasim Salaad Xasan? Taasoo micnaheedu yahay maantaa tabar leedahay, maantaa tala leedahay, laakiin 2 bilood kadib taladaadii iyo wanaaggii iyo dowladnimadii iyo madaxweynenimadii meesha way ka baxaysaa. Bal saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda Villa Soomaaliyana dadka Soomaaliyeed ayaan la wadaagi doonaa. Soo dhowow mar kale, kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn channelkan YouTube-ka Aftahan Production ood horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhowow barnaamijka oo faahfaahsan si aan kula wadaago barnaamijka. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa YouTube-ka inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka aad furato, si aynu kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan insha Allah. Taariikhdu waa 12 bisha saddexaad sanadka 2026. Cabdullaahi Bilwaan baan ahay, wixii jira ayaa shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadayda ha igu heefin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay saaxiibadii hadallada mucaaradka inuu ka necab yahay hadalladii uu horay u yiri. Wuxuu ku yidhi: waagii aan kursiga raadinayay isma lahayn mar labaadaa lagu dooranaya. Sidaa darteed mikrofoonka sidan doonaan ugu hadli jiray. Haddaan ogaan lahaa in mar labaad lay dooranayo, hadallada qaar ee maanta markhaati igu ah ma dhihi lahay. Taasoo ka dhigan ceebta aan ku aragno isagu xitaa inuu og yahay. Saaxiibadii waxay u sheegeen: madaxweyne, maantay qabasho leedahay, ma samayn karnaa inaynu dhinaca internetka ka dacweyno oo aan muuqaalkaaga la qaadan? Wuxuu yidhi suurtagal maaha. Waana sax, muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh cidna waxba kama bedeli karto, siduu kaydka u galay ayuu ugu jiraya. Soomaali waxay tidhahdaa hadal waxa uu Ammaan yahay intuu ku jiro dibnahaaga. Mar haddii uu afkaaga ka soo baxo, amnigiisa shaqo kuma lid, adiga ma sugi kartid, waxna kama qaban kartid. Sidaa darteed Xasan Sheekh horta dhiiqadan hadalladiisii hore isaga xataa waa ogyahay inay xaalad adag ku tahay. Ma og tahay, daawade, marxalad kasta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in la helayo isagoo Xasan Sheekh hore uga digay? Waa xaalad kastoo dalku maanta uu ku jiro waxaa la helayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey uga digay. Hadda 12-kii saacay ugu dambeeyey, dhalinyaradii bajaajka caasimadda ee iimaansaday inay dalkooda ka shaqaystaan, canshuur laga qaado, oo aan ognahay dhibaatada ay ku qabaan caasimadda, sida ay askartu ula dhaqanto, oo maalin walba wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dalkooda iimaansaday oo caasimadooda jooga meydadkoodii waddooyinka caasimadda lagu arkayo, iyadoo askari dowladda ka mida uu toogtay, cid u dacweynaysa ama u soo xiraysa ama u tooganaysana aynan jirin, ayuu shalay xabsiga ku guray. Maxaa loo haystaa? Waxay yidhaahdeen ama ka run sheegeen marxaladda dhabta ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh: ha hadlin adigoo canshuur bixiya ah, ma hadli kartid adigoo xuquuqda koowaad iskale, canshuuraan kaa qaadayaa, codkaaguna xor ma ah. Dimuqraadiyadda la ii sheegayo marka maxay tahay? Ii sheeg. Haddiiba qofku uunan aragtidiisa cabiri karin, ma ii sheegi kartaa dimuqraadiyadda lagu faanayo? Waxaan haynaa 100 jeer isagoo leh madaxweyne bajaaj ku mashquulsan, aayatiin iyo mustaqbal wanaagsan dalkan lagama sugayo. Maantana isagaa bajaaj cayrsanaya. Maxay tahay wanaagga laga sugi karayo? War waxba soo kordhi mayso inaad madaxweynaha qabiil ugu ku taageerto ama qabiil aad ugu ceeb asturto. Maxaa yeele wiilka dhimanaya, gabadha dhaawacmaysa, gabadha dhimanaysa, xabsiga dhalinyarada lagu gurayo, waa dadka adiga dadku xigay. Marka runta aan isku sheegno marxaladda taagan marka iyo hadalkiisii hore aan isku cabreen ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi halista dalka uu ku jiro waxaad ka dheehan kartaa, buu yidhi, muddo dhow xilkii waxaa dhammaanaya golaha shacabka. Wuxuu yidhi waa halis aad u weyn, waa dhahay halis weliba xitaa nooma muuqatuu yidhi waddo aynu doorasho ku aadayno, oo ma dhihi karno taariikh hebel ayay doorashadu dhacaysaa ama nooca doorashada ayaanu ku tilmaami karnaa noocaasay noqonaysaana ma hayno yidhi. Muddaxileedkii baarlamankana waa dhammaad xilligan. Wuxuu yidhi madaxweynaha muddaxileedkiisuna waa gabaabsi, muddo dhow ayuu xilkiisa dhammaanayaa, xaaladda dalka uu ku jirana mid lasii eegan kara maaha. Hadalkaas markuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu cabiraya ama uu ku weeraraya waa madaxweynihii villada joogay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. So isma laha hadalkiisii shalay iyo dhaqanka maanta ama siyaasadda uu maanta dalka ku maamulayo. Madaxweyne, shalay waxaad tiri baarlamanka muddaxileedkiisu waa gabagabo, madaxweynihina muddaxileedkiisu waa gabagabo, ma hayno doorasho, ma hayno waddo aynu doorasho ku galno hadda inoo muuqata. Maanta xaaladda taagan iyo hadalkaagii hore wayse shaabahaane. Bal marka hore dadku ha dhuuxaano wixii aad shalay ku hadlaysay, kadibna aan xusuusiyo waxa maanta dhacaya. Bal shalay hadduu saxnaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadduu maanta saxan yahay, ama shalay hadduu qaldanaa ama maanta qaldan yahay, shacabkuna commentiskay kusoo qori doonaan, anigana waan isdul taagi doonaa.
Sida aan la soconno, muddo xileedkii baarlamaanka federaalka ah waxa uu ku ekaa 27-kii Disembar 2020, halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Februari 2021. Haddaba mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyey in ay dalka hogaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhammaanayo, oo ah doorasho, sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro, arrintaas ma dhicin. Sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee, waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaan qaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera, waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabbo kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay carruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsado kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo Dalka ku soo samaynayey. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimiday. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hogaamiyeyaasha qaar ay ka gows adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay, oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilliga kala guurka ah.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogyahay in markii la gaaro 15-ka bisha afraad, hadda waa bisha afraad, bisha hadda aanu ku jirno waa bisha saddexaad, maanta bisha waa 12, maanta bisha waa 12, bishan hadday dhammaato bisha Abriil aa la yidhahdaa bisha ku xigto. 15-ka bisha Abriil ayay golaha shacabka ku egyihiin. Haddii la gaaro 15-ka Abriil, gola shacab ma jira? Ma jiro. Doorasho heshiis ma ku nahay? Kuma nihin. Sharciga doorashada heshiis ma ku nahay? Kuma nihin. Dastuurkii dalka heshiis kuma nihin. Bal halista weyn, halista maanta uu dalku ku jiro, horey ma la soo arkay? Madaxweyne, shalay adigu waxaad ka qayla dhaaminaysay ood lahayd muddadii aa nagu soo dhow, doorashada nooceeda ma naqaano. Maanta muddadii meeqaa inooga dhiman? Golihii shacabkaba hadduu dhacayo 15-ka bisha afraad, adigana mandatekaagu uu ku egyahay 15-ka bisha shanaad, ma ii sheegi kartaa fursadda ku harta? Madaxweyne, 4 sano howl inaad qabato lagaa rabay ayaad rabtaa hadda inaad naga dhaadhiciso sanad haddaad iigu dartaan hawshii 4ta sano aan qaba waaye ayaan sanad ku qabanaya. Haddii la gaaro 14-ka ilaa iyo 15-ka bisha afraad, waxaa dalku uu gelayaa dal bilaa golo shacab la'aan ah, xildhibaan ma jirayo. Bil kadib maalintaas waxaa la gelayaa dal bilaa madaxweyne ah, madaxweyne dhan uuna jirin. Xukuumaddu waa dhace, golaha shacabka ka horeeya, xukuumaddaa ku xigta, madaxweynihiibaa ugu dambeeya. Waa muddo 60 cisho gudahood ah ayuu dalku wuxuu noqon doonaa bilaa golo shacab, bilaa xukuumad, bilaa madaxweyne. Hore muu soo arag? Hore muu soo arag? Xitaa haddii la heshiiyo kadib waddo loo maray leedahay, haddii xitaa uu doorashadu ay dheeraato si loo xalliyo ama qiil loo sameeya leedahay. Tusaale, hadda haddii la heshiiyo, doorashadii haddii la qabo waayo bisha May, meel loo raacay leedahay. Maxaa yeele heshiisaa leeyahay, doorashaa lagu sii jeedaa, waqtiga doorashadu ay qabsoomaysaa lagu mashquulsan yahay. Eed male madaxweynaha markaa, golaha shacabkana eed male, xukuumaddana eed ma laha. Laakiin doorasho ma hayno, heshiis doorasho ma hayno, dastuurkii dalka heshiis kuma nihin, muddaxileedkana 60 cishaa ka dhimane, khasaare haray oo ummadda Soomaaliyeed ay dheehan lahayd ma jirta. Shalay waad isla saxsanayd, maantana xaalka iyo dhiiqada waad ujeedaa. Xaalka iyo dhiiqada lagu jiro maanta waad arkaysaa. Muddaxileedaad raadinaysaa, madaxweyne. Muddaxileed inaad heshiis ka daayay, dadku waxay sugi la'yihiin 15-ka bisha shanaad ee May 2026. Maantana bisha saddexaad aan ku jirnaa, 2 biloodaan sugi la'nahay. Maalinta la gaaro 15-ka May, adiga iyo Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo waa sinaanaysaa musharax haddaad rajo leedahay. Haddaadan rajo lahaynna, qofka ku xushmeeya ee ku qadariya wuxuu kugu yeeri doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, walow aan hubo inaysan jiri doonin dad Soomaaliyeed oo kalsooni iyo weliba maanta adiga qadarin ku haya oo ugu yaraan xitaa kugu cizayn doono inaad talada dalka mar qabatay. Hadday jiraanna ma badna. Muhiimadda marka riyo inaad iska dhaadhiciso, runta wax ka weyn ma laha. Madaxweyne, heshiis doorasho ma haysid. Madaxweyne, dastuurka heshiis laguma aha. Bal fiiri khasaaraha dalka aad gaarsiisa, arag. Dastuurkii lagugu dhaariyey ayaad intaad duurduubtaad la timid dastuur adigu aad wadato, cid aad kala tashatay iyo cid kugu raacsanna ayna jirin. Golihii shacabkana lacagaad ku meelmarsatay, musharaxiinta tartanka kula geli lahaa qof maanta kugu raacsan ma jiro, shacabka Soomaaliyeed qof kugu taageersan ma laha. Madaxweyne, muhiimadda ugu weyn oo shacabka Soomaaliyeed maanta ay kaa sugayaan waa hal arrin oo keliya: 14-ka bisha, ugu dambayn 15-ka bisha afraad iyo golaha shacabka, 14-ka ilaa 15-ka bisha May oo madaxweyne ah. Intaa haddii la waayo, dalkuna uu hubanti la'aan hadda ku jiro, waxaa xaqiiqo ah oo muuqata in markaa halista dalka uu maanta uu sii laba jibaarmi karto, waana culays inteeda le'eg. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee arrintaa quseeyana, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato YouTube-kan. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo 10-ka cisho ee hadda aan ku guda jirno ee ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan ku mashquulsanaa howlo cibaado, waxa ay soo jeesan doonaan 1da bisha afraad hadduu Alla idmo. Haddii 1da bisha afraad saaxada siyaasadda la isugu yimaado, muddo kororsina damac madaxtooye uu hadda yahay, waxaa dhici karta halista hubanti la'aanta dalka inay halkan kasii ballaarato oo keeni karta xitaa qalqal amni darro. Bal arag, Madaxweyne Xasan Sheekh waagu mucaaradka ahaa wuxuu dhihi jiray madaxweyne bajaajla ku mashquulsan horumar iyo hiigsi midnaba lagala kulmi maayo. Maantana isaga ayaa bajaajla ku mashquulsan. Shalay wuxuu lahaa dadka caasimadda oo xuquuq leh oo canshuur bixiyaala in la dhibaateeyo wax la aqbali kara maaha. Maantana isaga ayaa lambar one ka ah dhibaatada socota ee taagan. Xaalku siduu isku rogo daqiiqad walbaba halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.